Degmada Ceel Afweyn ayaa xadhigga ka jaray huteel casri oo laga furay degmadaasi Ceel Afweyn. Huteelkan oo magaciisa la yidhaahdo Liibaan Restaurant waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan. Dadweyne iyaguna ka soo qayb galay xafladani xadhigka jarka huteelkani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ganacsadaha huteelkani hirgeliyey, Ismaaciil Cali Liibaan.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladda nagala soo qayb galay iyo waayeelka, madaxda degmada ilaa heer qaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaga soo ajiibay dalabkayagii. Marka xigta, halkan hodheelka aan idinka hirgelino waxaanu ku haynaa adeeg hufan oo wanataya leh, shaqaale jaban. Haddeer waxaanu furnay qaybtii cuntada oo aad xilliga aad doontaanba uga iman kartaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo noocaa doontaanba ka helisaan insha Allah. Wixii qaybaha dambana waa ku dari doonaa hurdadii, iyo waxaan ugu bushaareynaa in halkaa idinka furnay xilli kastaa kusoo beegataana, kuwa taraasidka iyo kuwa deegaankaba ah.
Degmada Ceel Afweyn oo aanu halkan maanta lagu furay hudheelka la yidhaahdo Store Liibaan, hudheelkaasoo hudheel caan ahaa wala furnaado, haddeerna dubahabayn lagu sameeyey. Nabadgelyada Ceel Afweyn 100% ayay maanta taam tahay. Waxaa idin muujinayaa hudheelada aanu furnay ee casriga ah ee aanu haddeer dubahabaynta ku samaynay, aanu dubu furnay.
Dadweynaha reer Ceel Afweyn, inaynu maanta aynu goobjoog ka noqonno qayb weyn oo ka mid a horumarka ay magaaladu ku socotay oo qayb ka mida la gaadhay, welina way sii socon doontaa. Hodheelka weyn ee magaalada bartigeeda laga furay ee odayaashii magaaladu ay ka wada hadleen waa qayb ka mid a horumarkii nabadgelyadu ee magaaladu ay ku socotay.
Cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo dhammaan maamulkiiba waa joogaan. Marka waa maalin aada u qaaliya runtii. Aan filaya in doorashadan nabadgelyo iyo diiwaangelinta lagu gelayo. Aad baa u mahadsan.
Waa la isugu yimid degmada, khayr iyo bashbash baa ka dhacay, horumar bay gaadhay. Waxaana gaadhsiiyey juhdiga lagu qabtay, ama dowlad ha noqoto ama waxgaradkeeda ha noqdo, waayo aragnimo ayaa laga faa'iiday. Insha Allah dib loogu noqon maayo mushkiladdii halkaa ka dhacday. Ilaahay baana xukunka. Wax la yidhaaho diiwaangelin, diiwaangelinta tacab baa ku baxay oo gobolladu waa ku tartamayaan. Anigu komishinkaanahay, waxaan leeyahay war diiwaangelinta gal oo idinkaa dani idinku jirtaa. Gobolladu way isu faanayaan, degmooyinkuna way isu faanayaan. Waxaan leenahay yaan la odhan bari cidima joogto.
Allana ha ka abaalmariyo, waanana soo dhowaynaynaa. Waxaana ka mid tahay horumarka uu degmada Ceelafweyn ku tallaabsatay bay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ugu ducaynaynaa. Bishan diiwaangelintii degmooyinka Ceelafweyn, Garadag iyo Caynaba, waxaan leenahay dadweynaha ku nool intaasi waa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarhka qaataan si ay hadhow.
Horena u furaa, hal deera dib loo naashnaashay oo magaaladu ay isugu timi Ismaaciil Cali Liibaan Cumar. Runtii waxa weeye dareen farxadeed oo qiimo badan baa halka la isugu yimi. Waxaa in badan maqli jirteen Ceel Afweyn oo markii dambe aanu siganay in magac kale noola bixiyo. Khayr Afweyn baanu leenahay maanta.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan.
Waxaan leenahay haddaan nahay maamul ku hadlayno, aad iyo aad baan anagu soo dhaweynayna. Ka maamul ahaan waa loo baahnaa hodheelkan miisaankan iyo culeyskan leh amase qaadi kara capacity-ga intaa leegyahay, sida dadka inta uu gudihiisu leegyahay ayaanu ka maamul ahaan danaynaynay inuu yeelato degmada. Horena wuu u lahaa, uu naga yar xidhmay. Alxamdulilah, haddana dib buu noogu furmay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha geliye maalkiisa, Ismaaciil Cali Liibaan. Waxaan leenahay Ilahay ha ku barkeeyo. Runtii waa yeelka iyo intii ka shaqaysay nabadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Tanina waxay u tahay uun taabagalkii iyo sii hirgelintii nabadda inay sii hirgashay, waana furihii runtii, waana bilicdii centerkii magaalada xidhnayd baa dib loo furayaa oo step step bay usoo furmaysaa. Inta dambena waxaan leenahay ku dayda kuwaasoo kale iyo sida jiif caqalkoo kale isna ka furay kaalin.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.